Nalooma caayi karayo, islaan ma tihiin, gabadhaha nalooma caayi karayo, ummadda islaamkay aflagaadeynaysa lama socono lagu yiri. Haye haye, maxaad markaa aniga igala hadlaysaa? Hadalka waxaan kugu soo gabagabeynayaa, meeg baan ku fadhiisinayaa, meegaagana dhilla iyo dhamasaan ku dhammaynayaa. Waxaan ku dhammaynayaa codad aad ku caaysid dadkaaga. Waxaan ku dhammaynayaa codad aad ku caaysid reeraha imika aad leedahay, reeraha aad ka hadhadlaysid. Waxaan ku dhammaynayaa TikTok waxaad ka qaban jirtay. Laakiin qinaa qabiil aan kala hadli karaya adiga ma tihid. See ku yeela? Daarood ma caayi kartay? Damaba caayayay anaaba kuleh. Dad shalay markay aniga xaaladda igu adkayd, anma waxbaan qariyey. Shalay markay xaaladda igu adkayd, ma dhibaano TikTok joogin, giftarna aan haysan, dad aniga kor ii soo qaaday halow ee yiri ha dhicin, ha jabin, qabiil kastaba leh, laf kastoo daaroodaba leh, ee hiil iyo hooba i siiyey oo dir oo eryanaysayo hawiyaan ka dhasho eryanaya, aniga igu yiri soo kaalay, laabteeda soo kal. Maadaan kuu caaya marka waaweynkaan u caayi karaya, laakiin adiga noocaagaas kale uf aan iri, uf uf, inta dhuuso dhuusada igala tag walaalo. Sidii dameerkii baad leedahay, sugaan soo saare, dameer baan saaray, soo ma ogdiin? Dhuuso, dameer baa tahay, dameer. Dameertaa la xambaarsanayaa tahay walaal. Inta Oromo, Oromo, Oromo waatan kan baa tahay. Inta Oromo bishaan fidi indheenow danaanish hello inta Oromo dameerkaasaad agteeda ka taani. Maxaad aniga markaa naagta magacaagaad lahayd u diidaad ka carartaad aniga ahayd niyo. YouTube-kaaga Hinda Cali baa kugu qoran, Facebookkaagana Hinda Cali baa kugu qoran. Naagta magacaagii aad ka carartay Hinda Dhuusa markaan kuu bixiyey ee aad ku qoratay ayaan qurux baan anigu ahay. Magacaagii naagta kaa rartay adna qabiil baad ka sheekaysaa ayaa tahay. Haddii Soomaali cid loo niikinayana, Daarad cidka igaga wanaagsan niikada maba jirtaba. Haa, anaa u niikinaya, maxaad iga bedeli kartaa? Shaksi baad ka tahay Daarood komata ku dhiigle. Shalay anigu aan reerkooda ciiray, ciid kastaba ha noqoto, maanta rajan bal ii tuuri maaya, waad niikinaysaa, sidan baa tahay. Kuwii afka ka hadlayeen ka diide, wallahi inaanan u caayeen. Daaro dahabow anaa hadda leh, Daaro dahabow xakan imaninin dhabeelna xakanina ka dhunkada, maxaad iga bedeli kartaa walaal? Fucking American jooga, waan shaqaystaa, lacag baan haystaa, bankigayga waxay ku jiraan, guri baa ii socda, ii dhismaya. Waxaan maanta u baahanay male. Bishii saddexaad hadda soo dhafan $13,000 ii soo dhacda, aan soo bandhigo TikTokteeda ku jira. Naag maanta dawarsanaysaa, amba Yurub joogta, amba Afrika joogta, amba baahan ma ihi. Laakiin maxaan wanaag iyo galgacayl iyo sharaf baa naga dhaxaysaa. Afka ayagoo dagaal ku jira oo la eryanayo ayaad ka xishoon weydaye. Ma haddayna dagaal ku jirin Khaatimo ay cagaheeda ku istaagtay, ayna cid u baahnayn, nayaa ayna cid u baahnayn baad ka naxaysaa. Nacdal baa ku dhashay. Shalayna anaga gobonimadooda qirnay, maantana anaga gobonimadooda qirayna. Adiga iyo noocay aad wadata iyo nooc shalayna hiid waad igaarsiin weydeen, maantana hiid igaarsiin maysaan. Qolkii yaraa xumaa soo furo, soo qaqayli, meel kasta soo fadhiiso. Ma dhibaana, waa dad xariira, afkaagana midgaan ku noqon maayo. Daahir Calisow baad igala hadasha. Daahir Calisow saasoo ku dhahaa. Daahir Calisow hadduu xun yahay, hadduu san yahay, hadduu caayo, haddaan caayo, anigu in adeerka yahay no. Dadka waa iscaayaan, waa kaftamaan, waa kala tagaan. Wiil madhibaan adii soo qaadata, wiilka madhibaanka annagaa ishaynay, laba qof is hayay ahaayeen. Qol yaroo GB madhibaan aan isku soo jafna. Markuu iga daba hari waaya baan ku iri qolka Daahir baan geenaya. Reerkayga ma jeclo fadeexadda iyo qurunka iyo qolalka faraha badan leh in la iska dhex caayo. Daahir baan inii geenaya. Cagajuglayn bay iga ahayd aan qolka Daahir u tegey. Cagajuglayn reerkay ugu cagajuglaynaya ahayd, markiibuuna iga hadho, iga tegey. Haye, te adigu yaad ahayd walaal? Teebaad ahayd? Tii shalay, tii maantaad ahayd? Waxaad kuu sheegaya, hadalka kugu soo gabagabeynayaa, shalayna adigaa Buuhood la caayayey walaa xidigta Jarmalkay bilad baan ku siiyey, xidigta Jarmalkaay bilad baan ku siiyey, habar yar anaa bilad kuu xidhay. Naagtan af qorocab weeyaan, af biijo weeyaan, dhukuro waxba nagamay qaban. Waxay raacday la heshiisay madaxa buul baayay aad lahayd. Saakar saad leedahay, namaad waalantaa, namaad sirqaantaa, nama khamrigaad cabtaa, na xagee laguu raacaa, nayaahe ma shalay baad waaleed mise maantaad waalantaa? Hadalka waxaan kugu soo gabagabaynayaa, gabadhan hadday meega qaadan shila maantaba hadalku bilaa xigmad buu noqonayaa. Haddii meesha ruruqda laga sii hayee meeg hadday u fadhido de walaa dhil iyo dheemasaan kaga baxaya. Heesta dameerka un baan u daaranayaa. Haa, heesta dameerka un baan u daaranaya. Haa, dameerkaygiyow aad, dameerkaygiyow aad, dameerkaygii un baan u daaran. Because qofka markuu qabiil qofka u caayo, qofkan qofkee loo dilaa, qofkan xigmadiisa waxaa la eegaa, maskaxdiisa la eegaa, waa la baadhaa, waa la eegaa. Haddii noogsiirow yahay iska tag baa la dhahaa walaalo.
Madhibaanna afkaaga ku noqon maayo. Madhibaan waxa weeye Soomaalo dhan buu la degaa. Magaca Daraawiishna anaa iskale, cid ii diidi kartaa ma jirto. Waa ka dagaalamay, miidiyaan ka halgamay, raggaygaa ku madhay, dhaawac bay ku noqdeen. Halkaas ummadda Hartina waa ogyahay, anna waa is ogyahay. Annaga iyo Daraawiishna hanakala wadin. Haa, Madhibaan garaad sead ku yeelaa, marxawiyaad gelisay, marxagan baad gelisay. Nin waliba ninkuu la degayo, ninkuu la dhigbixiyo, ninkuu la fadhiyo waa yaqaanaa. Ee adigu ka adig kula degan dee adigu la sheekayso, anaa ila sheekaysana baastarad yahay. Taana taasan kuu soo wada. Marka waxaan ku leeyahay, Hindoy, adigii aniga Daarood dhexdeena anaa sharaf ka leh, walaahi oo bilaahi oo tallaahi sooma dhaaran. Adiga iyo aniga marka Daarood loona labadeena layska dhinac ga dhigo, wallaahi anaa sharaf ku leh, because iyagoo xaalad adag ku jiraan baan anigu aan sacabka iyagoo u tumayan lahayna mariya hore u socda, hiil iyo hooba la garab taagnaa. Laakiin naagta adiga meytidooda caayisay isugu safurasay qolalkaad ahayd haye, fahmaysaa? Hadalka waxaan kugu soo gabagabaynayaa, hartigaa shalay caayaysay aad eryanaysay weeyaan hartigaad haddana igu haysatid. Waxa keliya laygu haystana Soomaaliya waa bersentiga. Alla bersentigu xumaaye, alla bersentiganow, alla bersentiganow. Waxaan dhihi jiray daarcaso, maxay nimanku u eryadaan? Maxaa waxaan looga sheekeeya? Maxaa libaxan xun dadka looga sheekeeya? Waa bersentiga. Bal haddaan soo fadhiisto labadaa shaqada labadii duhurnimo ii ahayde, imika saddexdii bay marayaa. Haddaan inta soo bambeydhaan soo fadhiistaan giim ciyaare ka war, maana gacmahayna haystaa, maanaa gacmahayna haystaa. Kartidaydan qolkayga ku soo furtaa, kartidayda iyo maskaxdaydan ku keenay hablaha inaan tartan u qabto. Habar Yurub joogta dee anaa hadda diiday. Maantana waxaa looga sii maro dilaacay xalay go'aankan qaatay. Naag Yurub joogta kac shaqayso, amba waan shaqaystaa kacnaya. Anigu tartanka u qabtaa waa GB GB baan tartanka u qabtaa walaal. Haa, 50-ka doolara loo diro, 100-ka doolar loo diray abaal ku qabaan. Iskamana qabanine giftirada annaga waan la wada tashaday walaal, telefoonadoodan hayaa. Giftir kastoo Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo Madhibaan ka mid ah waa hayaa telefonkiisa, fahmaysaa? Waxay anigu giftiradii aniga ku heshiinay weeyaan inaan cablaha yaryar ee aan cidi caanka ahayn, ee cidi arkaynin, ee aan meeg qaadanin, ee aan giim iyo cumaamad loo samaynin, ee waddankii jooga inaan anigu tartanka u qabanin. Xabadda libaaxa loo diro 100-ka dollar ka helaysa wax u tarayso. Naag awow iyo sinji iyo qabiil caayisa lacag dambaan siinayna ma jirta baa layidhi. Nin dambe oo soo fadhiisto qabiil iyo ilaah iyo nebi ku caya ma jirta baa layidhi. Kuwo aan waxba haysanin oo siirow ah inta noo yimaadaan baan kor u qaadin, xitaa dukaamo ugu dhisna. Naag weliba reerkay qabiilkaa soo fadhiiso ee bersantiganaad igu wada haysataan, bersantigan ma cuni kartaan? See ku cuni kartaan? Markaa maskax ma keensan kartaan? Qolkayga Daarood keliya kama tartamo, sideedda daaqadoodba waa lasoo fuulaa, halkaasaa lasoo wada fadhiistaa. Mid Madhibaana, mid Isaaqa, mid Majeerteena, mid Dhulbahanta, mid Habargidira, mid Abgaala, mid Jareer Weyna, mid Raxan Weyna, mid Ciisa. Haa, kartidaa ma leedahay adigu? Ma keensan kartaa? Haa, ha igu dabalamin hunguri bilaa ilkaad haysaaye. Haddaan kula hadlayo meegana hadda kula hadlayo waan ka degayaa, qolkaygaan soo furanaya. Qolkayga markaan soo furto tartankii baan qabanaya. Adiguna halkaa iga cay iyo 10 kale oo imanaya. Xamdi Calaaley sidan bayahay, Xamdi Calaaley sidan bayahay. Aan carruurta soo qaato, aan carruurta gadhi. Halow nadawala nin yar yar qofkan muudkan ku jiran waayo. Dhagayso daasadda libaaxa markaad igu qabsatay ina keen bal ogaadeen baad iga shakiday inuu wax isiinaye. Bal Manaal inoo gee baan ku yidhi. Qolka Manaal buu ahaa taad dhinacaad daasadda dhigatay lagugu bahdilay. Hal rooda bido oo nala fadhida uu Daraawiish 15 u yimid 100 ku dhuftay, oo ina yaroo shiikhaala ii timiday 100 igu dhufatay, ee nafar inta lagu diri la waayaad ka soo cararta. Halow, ismaqal ma jiraa? Hinta dhuuso barsantiga unbaad iminkana daba ordaysaa oo aad ku daba qaylinaysaa. Anigu waan ku fahansanay. Maxaa dibaax uga hadasha oo maxaa laygu haystaani? Binti Baashiya qolkayga timid oo ka ciyaartaye, maxaa laygu haystaa? Maxaa meegaga laygu furanaya? Maxaa laygu eryanaya? Yaan wax yeela? Yaan wax ku sameeyey? Bal ii sheeg ruuxaan wax ku sameeyey. Waayo TikTok jooga ma qabiil baan ka hadla? Ma cid baan falaqeeyey? Barsantiga inantaa inta yaray qaadatay na la wada qadee. Na libaaxu maalin kastuu dhacaa, na libaaxu maalin kastuu dhacaa, maalin kasta qolalka loo diraa. Maxaa aniga labada hablood amba qofka halka maalin ciyaar qolkay ku ciyaaray maxaa dadka tusay? Masayr baa lidhahaa waxaas, waan fahansanaa, waa masayr. Jalas baana wadatiin dhammaantiinba. Haddaan soo furanayaa, haddaan ciyaaraynaa. Naag wax naga qaadi kartaana ma jirto. Tiim isku filan giftiradooda iyo iyaguba is wataabanuna ee kaalay. Inigu waa kale gacanta nagu soo dhega haddaad naagatiin. Waan kaaga sii degayaa saaxiib. Waxaa kula hadlaysa gabadhii Xamdi Daraawiishad, khalasadii sharafta lahayd. Waxa weeye beeshii Daarood ee Ismaaciil. Hoysug hoysug igu noolaada. War anigu shakhsiyaan xunxun oo anigay daba socda inii caayi maayo. Saasan habar kasta waan iska celin karaya, af waa igu yaalaa.
Waad fahmaysaan baan u malaynayaa. Laakiin anigu awowgin oo dhintay qabriga kalama soo baxayo habar xumo nolosha ka dhacday daraaddeeda oo shalay iyadu caayaysay oo aniga igu haysata. Maxaad qolkaa loo tagay? Maxaa calanka loo qaatay? Mana adigu ma amartid inanteer Afrika joogta, walaalo. Haddaad adigu Maraykan joogtid ama Yurub joogtaa shaqaysanaysid, gabadhaa walaasheeda waxaa haysta giftirada baa siinaysa, wiilkaa walaalkiisa giftirkaa baa wax siinaya. Halkaas Ilaahay dartuu soo fadhiisanaysaa. Qaar baa sonkor qaba, qaar baa agoon haysta, qaar baa umulo ah, haye, qaar baa bishii bartaa biil ka qaata oo noo yimaadaan oo Ilaahay iyo ummaddoodaan dhahna wax ku dhufta. Aanu sheegnaa giftirka markuu samar rablaa hoos hoos iyo xalxaal aanu ognaan dhahna inantaas agoon bay haysataaye, giftirkaas waa dhaafin, waa reerkaage. Haye.